Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Finland oo sameysay ballanqaad culus oo la xiriira wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Beeshii ugu dambeysay oo ciidamadeeda kala baxday Somaliland. Xasan oo mar kale ku wajahan Qatar iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay haddii tahay markii kugu horeysay ay soo booqatana fadlan subscribe dhawo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariim Xuseen Guleed ayaa kulan muhiima la qaatay agaasimaha bariga ee Geeska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland, Master Jukka Pajarinen. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd safaaradda Finland ee Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay dib u bilaabidda wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan uu mar kale garwadeen ka noqday ergey Guuleed. Ergeyga ayaa waxa uga mahadceliyey agaasimaha iyo safaaradda doorka dowladda Finland ee ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo warbixin ka siiyey sida ay uga go'an tahay ka guulgaarista wadahadallada Somaliland. Sidoo kale waxa uu la wadaagay agaasimaha iyo safaaraddaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo looga guulgaarayo arrimaha Somaliland xilli ay socdaan dadaalada dib loogu bilaabayo wadahadallada labada dhinac. Master Jukka Pajarinen ayaa ugu dambeyntiina waxa uu dhankiisa u muujiyey ergeyga sida ay diyaarka ugu yihiin inay Soomaaliya kaga caawiyaan dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Agaasimaha bariga iyo Geeska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay dowladdiisa ay gacan ka geysan doonto kamiro dhalinta wadahadallada Somaliland. Cabdikariim Guleed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay 1dii Abriil ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland ayaa tan iyo markaasi taageero u raadinaya kamiro dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed ayaa sidoo kale qorsheynaya in madaxda dalalka geeska uu la kulmo oo qorshihiisa uu gudbiyey intaan dib loo bilaabin wadahadallada si uu taageero ugu helo wadahadallada guuleysta. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa waxaa xilligan ka go'an in dib loo furo wadahadallada muddo hakadka ku jiray iyo xal waara laga gaaro tabashooyinka jira ee ay qabto Somaliland. Dhanka kale, ciidankii ugu dambeeyay ee beesha Warsangeli kaga harsanaa ciidamada Somaliland ee laga xukumo taliska Ceerigaabo ayaa shalay si rasmi ah ugu biiray ciidamada Puntland. Ciidankan oo ay hogaaminayaan Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Giigi iyo Gaashaanle Maxamuud Burmadow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Guud Xuseen Dheere ayaa si rasmi ah ula wareegay ciidankan, waxaana uu ballan qaaday in loo dhammaystirayo xuquuqda iyo mushaarkooda. Arrintan ayaa dhowr jab weyn ku ah maamulka Somaliland, iyadoo hadda ay muuqatay in dhammaan beelaha Daarood ee Sool iyo Sanaag ay ka wada baxeen maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood oo socday tan iyo bishii Febraayo ayaa aada u wiiqay dowladda Somaliland ee madax bannaani raadinta, maadaama dhul ballaaran ee Somaliland ay sheegato ay beelihii degnaa shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn xukuumadda Hargeysa. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa xalay ka dhacay jiidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo weerarka soo qaaday iyo xoogagga deegaanka SSC Khaatumo oo difaaca ayuu dagaalkaasi dhex maray. Dagaalka ugu xooggan ayaa laga soo sheegay jihada galbeedka Laascaanood, halkaasi oo Somaliland kasoo bilowday weerarka. Ilaa iyo hadda faahfaahin sugan lagama hayo khasaaraha dagaalka labada dhinac, waxaana weli la maqlayaa dhawaaqa hubka oo goosgoos ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu booqasho ku tagi doono bartamaha bishan May oo ku beegan hal sano kadib markii mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalka Qatar, islamarkaana safarkiisa uu la xiriiro mid uu taageero dhaqaale ugu raadinayo dowladdiisa oo dagaal adag kula jirto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalka yar ee Qatar balse dhaqaalaha hodanka kuwa kala hadli doono iskaashiga labada dal, amniga iyo siyaasadeeda. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in labada dhinac ay iska xog wareysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbedelo waaweyn. Safarkan oo noqonayo kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May ee sanadkii hore, waxaana booqashadan ku helin doona xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee taageero Soomaaliya.
Waxayna mashaariicyo kala duwan ay ka fulisaa gudaha dalka, sida dib u dhiska waddooyinka iyo kuwa kale. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo ku soo biiri doonaan waddamada deriska oo haatan la isku yiraahdo dalalka safka hore. Dhanka kale, wararka dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo saacado badan qaatay. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufaysyo ugu jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku dariyay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka horeeyay, waxaana haatan ay tahay xaaladdu mid kacsan. Sidoo kale, labada dhinac waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeen ah, taasoo sii adkeysay xaaladda ka jirta halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa muddo ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaasi oo dhaliyay khasaare iyo barakac. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeeyay ahayd mid deggan marka loo fiiriyo dagaaladii isdaba joogga ah ee horey uga dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib u qarxay ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay inay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee SSC. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaan muuqan isku soo dhawaansho labada dhinac, mana suuragelin dhammaan isku daydii la sameeyay si la iskugu soo dhaweeyay labada dhinac. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.